Waxay u muuqataa boqortooyada Sacuudiga ilaa ay hadda inaysan fahmin macnaha caalamka ugu mashquulsan yahay dilka wariye Jamaal Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa soo bandhigay bayaankii ugu dambeeyey dowladdiisa ee ku aadan dilka wariye Jamaal Khashoggi. Kuwa wax dilay waa innaga, kan la dilayna waa innaga, qunsuliyaddana waa middeenna. Haddaba maxaa ka galay caalamka arrimahan haddii la qorsheeyey iyo haddii la jarjarayba wariyaha?
مرتكبي الجريمة سعوديين، الشخص الذي تم قتله سعودي، والحادثة حصلت في القنصلية السعودية في اسطنبول، فالمملكة هي الدولة المعنية بالشيء هذا، والقضاة السعودي هو المعني بالشيء هذا.
Sidaasi darteed sheegashadani waxay caddeyn u tahay dembigii dhacay. Sacuudiga wuxuu sheegayaa riwaayado isburinaya oo ku aadan dilka wariyaha, waana riwaayad midba midda kale bohol dheer ka sii tuuraysa. Bayaankii ka soo baxay xeer ilaaliyaha guud ee Sacuudiga waxaa lagu soo bandhigay qaabkii uu dhacay qaarijinta, isaga oo sheegay kooxdii Sacuudiyiinta ahaa ee aaday Istanbul inay halkaasi u tageen sidii Jamaal Khashoggi ay ugu qancin lahaayeen inuu dalkiisa ku soo laabto, haddii uu diidana si qasab ah lagu keeno. Laakiin riwaayaddaasi waa ay dhimatay kadib markii ay shaaca ka qaadeen wargeysyada xorta ah ee ka soo baxa Turkiga, iyaga oo sheegay muuqaaladii la helay inay caddeynayaan kooxdii wax dishay inay qorsheynayeen tabtii wariyaha lagu qaarijin lahaa, iyaga oo 15 daqiiqo ka hor inta uusan Jamaal soo gaarin qunsuliyadda tagay. Arrintaasi waa mid. Kooxdii dishay Khashoggi waxay niyadda ku hayeen qaarijinta Jamaal, marnaba ma aysan doonayn inay la hadlaan ama ay la doodaan. Sidaasi oo kale codadkii la dhegaystay waxay caddeynayaan in Khashoggi ceego ama naqaska lagu dhejiyey, laakiin aan cirbad lagu dhufan. Halkan waxaa ku soo gabagaboobmay ruwaayaddii Sacuudiga, kuwaas oo albaab waliba ay garaacaan kaga hor imaanaysay gidaar weyn oo xaqiiq ah. Sidaasi oo kale ruwaayadda Sacuudiga ma caddaynayso in xiriirkoodii uu kala go'ay xilligaasi ku-xigeenkii nabad sugidda Axmed Caseeri oo ahaa ninkii amray dilka iyo la taliyaha boqortooyada Sacuudiga Alqaxdaani oo ahaa ninkii isku dabaroday kooxda dilka geysatay.
أن رئيس مجموعة التفاوض تبين له بعد اطلاعه على الوضع داخل القنصلية تعذر نقل المواطن المجني عليه إلى المكان الآمن في حال فشل التفاوض معه، فقرر أنه في حال الفشل في التفاوض أن يتم قتله، وتم التوصل أن الواقعة انتهت بالقتل.
Halkan waxaa iska cad kooxdii dilka geysatay inay wateen qalabkii dilka lagula fulin lahaa wariye Jamaal. Midda labaad, go'aanka dilka ma gaari karin hogaamiyaha kooxdaasi isagoo aanan amar ka helin madaxdiisa. Ugu yaraan haddii aan tusaale u soo qaadano inuu dhaho iskudaygii ma meelmarin, kadibna go'aanka dilka la qaato. Haddaba haddii ay sax tahay sida uu sheegay xeer ilaaliyaha Sacuudiga in Caseeri ku-xigeenka nabad sugidda Sacuudiga uusan ka warqabin waxa dhacay, la taliye Alqaxdaanina uusan isagana la socon, 15kii qafood ee isugu jiray saraakiisha iyo khubarada iyaga ayaa maskaxdooda ka keensaday arrintaani. Sacuudiga arrintaani waxay ku tahay fashil. Xitaa dhaxal sugaha Sacuudiga lama socdo muqaabaraadka dalkiisa. Waa arrin aan gadmayn. Waxay u muuqataa qaybo ka mid ah xaqiiqda inuu bannaanka keenay xeer ilaaliyaha Sacuudiga, in Sacuudiga uu warba ka hayn amarada dilka oo ay fuliyaan kooxda calooshood u shaqaystayaasha ah. Haddaan mar kale su'aashii soo celino, waa kuma cidda amartay Caseeri howlgalkii Istanbuul ka dhacay? Ma kula tahay Alqaxdaani inuu bixin karo amarka intaasi la eg isaga oo aan la socon boqorkiisa? Natiijada kale ee cabsida iyo qalqalka ku abuuraysa dowladda Sacuudiga ayaa ah in qunsulkii Istanbul iyo 15kii calooshood u shaqaystayaalka ahaa ay khiyaani karaan boqortooyada, la taliyayaasha ciidamada iyo guud ahaanba shacabka Sacuudiga. Sidaasi darteed waa inay Sacuudiga isku diyaariyaan in ay soo dhisaan riwaayad kale, sababtoo ah tii hore dadka kuma filnaan. Amarka nuucani oo kale ah kama soo fuli karo Caseeri ayaa amray dilka wariye Jamaal Khashoggi. Aaway meydkiisa ama hilibkiisa?